أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقال الله: لا تتخذوا إلهين اثنين، إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا، أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون، ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. Aayadda 51aad ee Suuratu Naxl baanu ka bilaabaynaa maanta. Allah subxaanah wa tacaala waxa uu leeyahay, kadib markii laga soo hadlay in Ilaahay keliga ay u sujuudaan khalqi walba uu Ilaahay subxaanah wa tacaala uumay, u ahaysiiyey ardadan, ayuu Allah subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamayaa mabda'a caqadiga ah inuu yahay mid ku salaysan in hal ilaah un keliya la caabudo. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni, laba ilaah, ithnayni oo laba ah, laba ilaah ha yeelanina buu Rabb alcaalamiin. Hal ilaah baa cibaadada iska leh mutaystay inaad laba ilaah yeelataan oo aad tidhaahdaan ilaah iyo mid uu wehliyo, ilaah iyo kuwo kale ee ka hoos shaqeeya, ilaah iyo kuwo kale loogu dhowaado, diin maahana ha yeelanina. Marka waxaa ku filnayd ilaahayn keligeed baa ku filnayd, ithnayni waxaa loo keenay waa la adkeynaya. Fa iyaaya, wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni, laba ilaah ha yeelanina, ithnayni oo laba ah. Inamaa huwa, waxa weeye uun Allah, ilaahun, ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun oo keliya. Fa iyaaya, aniga uun, farhabuun, iga baqa. Waa hal ilaah midka cibaadada mutaystay, aniga uun iga baqa oo meel kale ha ka baqinina. Walahu, Ilaahay waxa uu ahaaday, maa fi samaawaati, samawaadka wixii dhex ahaaday, iyo waalardi, dhulka wixii dhex ahaaday. Walahu, Ilaahay waxa uu ahaaday, addiinu, diinkii oo ah hoggaansankii in isaga loo hoggaansamo ayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala u ahaatay, waasiban xaal yahay kaasu kii joogto ah ee waajibay ee sugnaaday. Bimacnaa Allah subxaanah wa tacaala in loo hoggaansamo arrinkaa ayaa ah arrin sugan ee markaa waajiba. Marka jumladda waxay tahay: waaddiinu lahu thaabit waasiban xaala kownihi daa'iman, macnahaasay u ratiban tahay. Walahu, lilaahi waxaa u ahaaday, addiinu, hoggaansankii ayaa u ahaaday iyo diinkiibaa u ahaaday, waasiban xaal yahay kii daa'ima. Afa gayra Allah, Ilaahay waxaan ahayn miyaad tattaquuna ka baqanaysaan? Ilaahay cidaan ahayn miyaad ka baqanaysaan? Oo Ilaahay cidaan ahayn miyaad ka baqanaysaan oo ka dhowrsanaysaan? Isaga keliya wey. Wamaa bikum, waxa idinku sugnaada oo min nicmati, nicmo ah. Jumladda asalkeeda waxa weye wamaa yakun bikum wey. Wamaa bikum, waxa idinku sugan oo min nicmati, nicmo ah, fa min Allahi, Ilaahay xaggii bay ka ahaatay. Huma idaa masakum, markuu idin taabto, adduru, dhib markuu idin taabto, fa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay ayaad taj'aruuna u yeeranaysaan. Waxaad u yeeranaysaan fa ilayhi, ilallahi ayaa taj'aruuna u yeeranaysaano, isagaad u qayla dhaansanaysaan. Habarwacashadu meeshaasay noqonaysaa, calaacalku markaasuu noqonaya, xaggaabaad marka ula beegmaysaan buu Rabbilcaalamiin. Wamaa bikum, waxa idinku sugan oo min nicmatin, nicmo ah, Fa min Allaahi, Ilaahay xaggii bay ka timid. Huma idaa masakum, markuu idin taabto, adduru, dhib markuu idin taabto, waa xanuun, waa faqri, waa gaajo, fa ilayhi, fa ilallaahi, Ilaahay xaggii ayaa taj'aruuna u yeeranaysaan. Huma idaa kashafa, markuu faydo, addura, dhibka uu faydo, cankum, idinka uu idinka faydo, idaa fariiqun, waaba koox oo minkum, idinka idinka mida, birabbihim, rabbigooda, yushrikuuna, kuwii u shariig yeelaya. Idaa fariiqun, koox oo minkum, idinka idinka mida, birabbihim, rabbigooda, yushrikuuna, kuwii u shariig yeelay. Waxay ahayd marka hore qofka kanu hal rabbi buu yeeshay oo marka dhibka uu ku jiro iyo marka uu wusciga uu ku jiro iyo marka caafimaadka uu ku jiro Rabbigaa keliya inuu ka kalsoonaaday ahayd. Macnaheeda maaha xaaladdu markay xumaato diinu lahu khaalisan inuu noqdo, marka kalena Allah subxaanah wa tacaala loo shariig yeelo oo qofka nicmada uu galo. Maxaa yeele arrinkan waxaa la rabaa in la tilmaamo walahu diinu waasiban, hoggaansanka in la hoggaansamay isaga iskale, waana shay daa'ima waqti aanu ku ekayn. Sidaa maxay u yeelayaan? Liyakfuruu, inay gaaloobaan darteed, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay inay ku gaaloobaan darteed, oo ah inay kufro nicmo ay la yimaadaan. Fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa, dib dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan. Iltifaat marka uu dhaco laamtan marka inaan ka dhigna sida hadda aan sheegnay laam kay oo ah inay gaaloobaan darteed. Waxaad kaloo ka dhigi kartaa laamtan laamulcaaqiba, arrinkaa markay la yimaadaan liyakfuruu waxaa ka dhalanaya inay gaalnimo la yimaadaan oo markaa ay dafiraan Ilaahi subxaana wa tacaala abaalka uu galay, bimaa kii inay dafiraan oo diidaan aataynahum aanu siinay, macnahana wuu jiraa. Ama in sida Zamakhshari uu leeyahay oo kale laamtan inaad ka dhigtid laamu lamr, liyakfuruu, ha gaaloobeen, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay ha ku gaaloobeen. Marka ujeedi hadal waxaa tiraa fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa dib dambaa taclamuuna ogaan doontaan. Idan marka arrinku inuu tahdiid uu noqdo oo macnihii ahaa oo kale faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur oo kale inuu noqdo. Wayajcaluuna, waxay yeelaan, limaa laa yaclamuuna, waxayan garanayn waxa ay yihiin, nafci inay wax tari karaan dadka, dur inay dadka u geysan karaan, waxaanay kala ogeyn bay nasiiban qeyb u yeelayaan oo mimaa kii xaggii ka mida rasaqnaahum aanu ku arsuqnay. Waa hadalkiina soo maray oo ay leeyihiin inay kala qaybiyaan oo Ilahay Allah subxaana wa tacaala uu soo tilmaamay maa jacala Allahu min baxiira walaa saa'iba walaa wasiila walaa xaam. Iyo markay leeyihin waqaaluu ma fi butuuni hadihi alancaam khaalisatu lidukuurina wamuxaramun cala azwaajina, markay leeyihin والله سبحانه وتعالى وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. Suurة الأنعام qeybihii laga soo hadlay ee baatilka ku salaysnaa, waxna loo qoondeeyey shurakadii, waxna loo qoondeeyey Allah subxaana wa tacaala, mar kastana saamiga dheeraadka uu dhacay xagga iyo nimanka shurakada ah, tiibuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay waxayan garanayn waxay yihiin oo asnaama awood iyo waxay leeyihiin aanay u kala saarayn bay waxay siinayaan saami. Tallaahi baan ku dhaartay, latus'aluuna, waa ladin weydiin doonaa, latus'aluuna, waa ladin weydiinayaa, camaa kuntum taftaruun, waxaad been abuuranayseen iyo been abuurkaad la imanayseen waa ladin weydiinaya. Idan aayadduna waxay tilmaamaysaa labadii aayadood hadda lasoo dhaafay oo kale, khitaabka marna iyagaa lala hadlaya, haddana waa laga soo jeesanaya, iyagaa laga hadlaya. Marna hadalka iyadoo uu markaa iyagoo ku wajahan yahay baa laga jeesanaya, waa laga hadlaya, waa iltifaat baa lagu magacaabaa, waa arrin balaaqa ah oo markaa luqadii leh meelo fara badan oo na soo martana waan soo aragnay. Wayajcaluuna, waxay yeelaan, lilaahi, Ilaahay ay u yeelaan, albanaati, gabdhaha ayay u yeelaan, oo waxay leeyihiin gabdhahanu Allah subxaana wa tacaala baa iska leh. Subxaanah, Ilaahay wuu ka hufan yahay, wuu ka nasahan yahay. Walahum, iyaguna waxay leeyihiin, maa yashtahuuna, waxay jecel yihiin. Iyaguna wiilasha iyagaa isku soo reeba, Ilaahayna waxay leeyihin wuxuu iska leeyahay gabdhaha ayuu leeyahay. Allah subxaana wa tacaalana waxay u riixayaan xaggiisa gabdhaha isagaa iska leh, innagana kuwan baan leenahay. Jumladda marka macnaha inay noqoto oo wayajcaluuna lilahi albanaati subxaana walahum maa yashtahuuna, jumlo mubtada khabar leh oo sidan ah. Haddaad doontid waxaad dhihi kartaa wayajcaluuna lilaahi, Ilaahay waxay u yeelaan Albanaati gabdhihi bay u yeelaan, isagii xijiyaan subxaanah. Walahum ay wayajcaluuna lianfusihim, iyagana waxay isu yeelaan maa yashtahuuna ay maa yuxibuuna, waxay jecel yihiin oo wiilashii. Waxaa kaloo kuu bannaan walxaal bay Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha u yeelayaan lahum iyago ay u ahaatay maa yashtahuun ay aladii yashtahuuna, waxay iyagu jecel yihiin oo wiilalana, taana way sameeyeen. Micnaha qismada ay ma aragtay ay waxyaabaha ay qaybinayaan ayaa waxay tahay wax iyagu markaa baatil markaa ku salaysan wey. Way noo iman doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala wixii wanaagana inay iyagu markaa issoo xijiyaan, waxa kalena ay siiyaan xagga ay Allah subxaana wa tacaala ee xun. Allah wuxuu yidhi: waidaa bushira, haddii la bishaareeyo, axaduhum midkood, bilunthaa, dhadig haddii lagu bishaareeyo oo la yidhaha gabar baa kuu dhalatay, dalla wuxuu ahaanayaa wajhu kaa wejigiisa muswadan miduu doorsoomay ee madoobaaday, walxaal buu sidaa noqonayaa huwa isagoo kadiimun cabursan oo caro la buuxa aan hadli karin. Yatawaara wuu isqarinayaa, min alqowmi dadkii wuu iska qarinayaa, min suu'i maa shay xumidii dartii, shaygaasoo bushira lagu bishaaraya bihi shaygaba. Yacni xitaa dadka wejiga ma siin karo oo meesha fagaarayaasha dadka ay ku kulmaan ma imanayo, raggii lama shirayo, lama fadhiisanayo, isagoo ka didsan wixii lagu bishaareeyey xumideed. Allah marka wuxuu yidhi: ayumsikuhu naadiran xaalu yahay kii markaa eegaya, aw mutafakiran ama fiirfiirinaya, ayumsikuhu ma iska haystaa talow calaa huunin dulli isagoo ku sugan, am amase yadusuhu wuxuu dhuumbiyaa fi turaabi ciidda ayuu gelinaya, isagoo labalabaynayo leh ma iska haysataa dulli waa xun, dulli baaba Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaray, maanta hadday gabar ay kuu dhalatay waaba dulliye, ma iska haysataa mise ma dhumbisaa oo ma aastaa oo ma ku xabaashaa, ciidda ma gelisaa? Allah marka wuxuu yihi: alaa saaa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukminayaan baa xumaaday. Yacni Allah subxaana wa tacaala isagaa abuuray wiilashii, gabdhihiina isagaa abuuray. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadarana waa qadar Ilaahay, waxayna ku kala fadli badnaan karaan camalkaa. Walidalika Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay Ilaahay yakhluqu maa yashaa, marka uu yihi kadib wuxuu yihi: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Qeybtu waa taa, qolana hadduu doono gabdhuu siinaya, kuwana wiilal buu siinaya, kuwana waa isugu daraya, kuwana intaba waa ka haysanaya, maba siinaya owlaad. Waxay kaloo ay tilmaameen mufasiriintu ay leeyihiin Ilaahi subxaana wa tacaala yahabu liman yashaau inaathan markuu le gabdhihii baa lasoo hormariyey, oo waxaa wanaagsan inay iyadu markaa curudba ay noqoto, saasaaba wanaagsan. Ilahay wiil gabdhihii markuu hormariyey inaathan markuu yihi wiilasha gadaal ka sheegay, bimacnaa wanaagga ku jira darteed. Waxaa nusuus ku soo aroran wax la qiyaasi kara maaha. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin bacd nuxaat waidaa bushira waawda xitaa waa xaal, walahum maa yashtahuun bay leeyihiin, walxaal bay Ilaahay u yeelayaan albanaati bay u yeelayaan idaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhu, macnahana waa layidhi oo tarkiibka kii hore markaa inuu ku cadfan yahay. Yatawaaraa wuu isqarinayaa, min alqowmi dadku iska qarinayaa, min suu'i maa shay xumidii dartii buu isaga qarinayaa, shaygaasoo bushira lagu bishaaray bihi shaygaba. Naadiran xaal uu fiirfiirinayo rogrogayo, ayumsikuhu ma iska haystaa calaa huunin xaal uu ku sugan yahay dulli, am yadusuhu mise wuxuu ku xabaalaa oo geliyaa oo dhumbiyaa fi turaabi ciidda miyaad gelisaa buu isleeyahay. Alaa saaa waxaa xumaaday, alaa baraaruge, saaa waxaa xumaada maa yaxkumuun ay aladii yaxkumuuna waxay xukminayaan. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday laa yu'minuuna aanan rumaynayn bilaakhirati aakhira aanan rumaysnayn, mathalu sawi xumida tusaalaheeda ayaa u ahaaday. Walilaahi ilaahayna waxaa u ahaaday almathalu tusaalihii alaclaa ee sarreeyey, wa huwa ilaahay alcasiizu allihii haaliba wey, alxakiimu ee falsan. Mathalu sawi bay yihiinoo sifo xun iyagaa iska leh, iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala shirki markaa shariik u yeelay, iyagaa asnaam samaystay, iyagaa gabdhihii xaqiray oo liiday oo xabaalay, iyagaa nolol xabaalay. Allah subxaana wa tacala mathalka saruu leey waa subxaanahu wa tacaala laa ilaaha ila Allah, koonkan isagaa iska leh. Marka waxa xuna Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku kuusayaan oo xaggiisa ay xijinayaan iyagay soo xigaan wey. Allah subxaana wa tacaala sifadiisu aad bay u qurux badan tahay. Walow yu'aakhid Allahu, Ilaahay hadduu qaban lahaa, annaasa dadka hadduu u qaban lahaa, Bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmiga ay la yimideen sababtii hadduu u qaban lahaa, maa taraka, Rabbigay kagama tageen, calayhaa, ardada dusheeda, min daabatin, nafley kagama tageen. Walaakina yuakhiruhum, Ilahay wuu dib dhigayaa, iyagii wuu dib dhigaya, ilaa ajalin, waqti intii laga gaaray ayuu dib dhigayaa, madal buu u dibdhigayaa, musaman la magacaabay. Faidaa goortii jaaa uu yimaado ajaluhum, madashooda goorta ay timaado, waqtiga la ballamiyey goorta u yimaado, laa yastaakhiruuna, ma dib dhacayaan, canhu, waqtigaas, saacatan kama dib dhacayaan, walaa yastaqdimuuna, kamana hormarayaan. Punctuality la hubo oo sideeda ah ayuu arrinka u dhacayaa buu Rabbilcaalamiin. Marka waa raxmadda Ilaahay. Aayad intaasoo jeer bayna soo martay. Sababta loo keeni waaye cadaabka, loo keeni waaye ama codsigooda loo ajiibi waaye ee ahaa cadaabka maa laynoo soo dedejiyo, hadda maa layna tuso ay leeyihiin, sababta inay tahay un keliya Ilahay wax walba waqti bay ku socdaan, biqadar. Shay walba Ilahi subxana wa tacala wuu jaangooyey, waqti buu sameeyey, time baa la sameeyey, meel baa dadkii loo madlay, waqti baa loo sheegay, kama soo hormaray bu Allah subxana wa tacala. Wayajcaluuna, waxay yeelaan, lilaahi, Ilaahay ay u yeelaan, maa yakrahuuna, waxay necab yihiin. Wax alla waxay necab yihiin Ilahi subxana wa tacala u yeelay. Iyagu maxay necab yihiin? Waxay necab yihiin, qofka wuxuu necab yahay in booskiisa iyo maamulkiisa lala qaybsado. Ilahi subxana wa tacala maamulkiisa kuwa kale la qaybinaya. Waxay necab yihiin wax alla wixii wanaaga ay qabtaan in dad kale loo tiiriyo, la yihahdo hebel baa sameeye, loo aaneeyo, tiina Ilahi subxana wa tacala bay ku sameynayaan. Maxay necab yihiin? In gabdha ay u dhashaan, Ilahi subxaana wa tacala bay ku kuusayn, xaggiisa xijinayaan. Wax alla waxay necab yihiin Ilahi subxana wa tacala xijinayaan. Watasifu ay wataquulu, waxay leedahay, alsinatuhum, carabiyadooda waxay leeyihiin, alkadiba, been, carabkoodana been unbaa ka soo fulaysa. Ana lahum, beentu maxay tahay? Wahuwa kadibkuna ana lahum, iyaga inuu u ahaaday, alxusnaa, tii wanaagsanayd oo jannada ah. Waa midkood marka uu leeyahay walain rudidtu ilaa rabbi, haddiiba xataa jannada la sheegay, walain rujictu ilaa rabbi, marka labada aayado soo aroortay, haddiiba xataa ay dhacdo aakhare waa la soo celinaya, soo kuma haysaan muslimiin ahaa, haddii ay dhacdo ina lii cindahu lilxusna, janna iga horeysa aakhare, xitaa aniga waxaan jiifaa bandar, adduunyana nicmaan ku haystaa, aakhare haddii la tagana anigu markaa igama qasna. Bimacnaa waa maxay? Waa cindahum hada alkidib, beentan baa agtaal. Allah marka wuxuu yihi laa jarama, waxaa sugan, ana lahum, inay u ahaatay, annaara, naar inay u ahaatay, wa anahum iyaguna mufratuuna, kuwii ceelalya u noqonaya dadka kale, naartay ku hormari doonaan buu Rabbilcaalamiin yiri. Marka mufratuuntaas waxaad ku fasiri kartaa mufratuuna ay matruukuuna, naartaa looga dhex tegaya, ama mufratuuna naartay ku hormarayaanoo sida ninka ceelalyaha ee faradka ah ee dadka uu darka uga sii hormaraya, iyagana uga hormaraya, iyagaa sii horeeya meeshay jiri doonaan. Bimacnaa waa aayaddu aatanay ahayd kow, iyagaa la geyn doonaa. Ama wa anahum mufrituuna, qirada markaad aqrisid, ay mutajaawizuuna alxadda, waa kuwo sohdintii ka tallaabo wey. Tallaahi baan ku dhaartay, laqad wallaahi tallaahi baan ku dhaartay, laqad arsalnaa, wallaahi waxaanu dirnay, ilaa umamin, ummado ayaanu u dirnay oo min qablika, adiga hortaada ahaada, rasulan baanu u dirnay, usoo qadaro. Fazayana, waa uu qurxiyey, lahum iyaga, ashaytaanu, shaytaan wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, camaladooda ayuu u qurxiyey, falka ay ku taagan yihin bay shaydaan u qurxiyey. Fa huwa shaytaanna waliyuhum, maamulahoodii wey, waliyuhum waa maamulahooda, waa hogaamiyahooda, alyowma, maanta oo adduunye ah. Walahum, waxay leeyihin aakhira marka la gaaraan cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasu aliimun, daran ee la xawey. Maanta shaydaan baa horboodaya, hogaamiye ah, isagay talada u dhiibteen oo hormood iyo hogaamiye ka dhigteen, laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi aakhare cadaab baa ku sugay. Waxay kaloo culamadu yirahdaan alyowmada la sheegaya waaba aakhare laftarkeeda, yacni shaydaan ayay maanta markaa daba taagan yihiin. Alyowmadaas waa uu tilmaamay bacd almufasiriin, waa ay tilmaameen in xitaa loola jeedi karo xagga iyo aakharo. Wamaa anzalnaa, Maxamedo, ma aynaan dejin, calayka, adiga dushaada, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, ilaa litubayina, inaad caddaysid mooyaane, lahum, dadka inaad u caddaysid, aladii kii ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi maagaba, iyo wahudan, hanuun dartii baan Qur-aanka usoo dejinay, iyo waraxmatan, naxariis oo liqowmin, qowm uu yahay, qowmkaasoo yu'minuuna, rumaynaya. Marka hudan waraxma waxay ku kordhigan yihiin booska litubayina ay taal oo ah mafcuul liajlihi ah, oo boos kordhiga ah, meeshaas maxalkaabay ku kordhigan yihiin. Yani waxay maanta isku haystaan oo isku khilaafeen waa maxay? Qolaa waxay leeyihin mu'miniin baan nahay, kuwa kufaar baan nahay leh, kuwa qolababa meel bay marka ka dhacday. Marka kala saarkooda Cama yatasaa'aluuna can naba'i alcadiim aladi hum fiihi mukhtalifuun kalaa sayaclamuuna aakhara bay jirtaa. Allah marka wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, iyadoo aakharo ay tahay meeshii ugu dambeysay wax lagu kala soocayay, haddana Qur-aankan waxaan usoo dejinay in la kala saaro yaa xaq ku taagan, yaa baatil ku taagan. Waa tanay dhihi jireen dadkii saalixiinta ahaa, qofka isagoo adduunyadan jooga ayuuba ogaan karaa inuu janno gelayo, inuu naar gelayo, uma baahna meelo kale inuu weydiiyo. Kitaabka Qur-aanka buu qabanaya, wuu aqrinaya min alifihi ilaa yaa'ihi. Aayaddii wax fartana hadduu fartoomay, tii wax ka reebtana hadduu ka reebtoonaaday, meeshii la yidhi joogna hadduu joogay, meeshii laga celiyana uu ka maqnaaday, nicmadii u timaadana Ilahay ugaga mahadnoqay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu jazaar aanu ku noqon, wuu garan karaa meesha ugu dambeyn doono. Markuu ogaaday inuu aayadna xaggaa u jebiyey, midna uu ka dulbooday, midna marka ay ka hoos baxda, markuu dareemo wuu dareemi karaa meesha uu ku socdo. Qof walba isaga ismiisaamay. Wallaahu Ilaahay anzala wuxuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo ayuu ka soo dejiyey. Fa axyaa wuxuu ku nooleeyey Rabbulcaalamiin bihi biyaha alarda dhulka ayuu ku nooleeyey bacda mowtiha ardada markay dhimatay kadib. Yacni bihi waxaa laga wadaa ay bisababi hada almaai almunazali min asamaa, biyahan samada laga soo dejiyey Ilaahay dhulkii dhintay buu ku nooleeyey. Ina fii dalika kaas la aayatan calaamad baa ku sugan liqowmin bay ugu sugan tahay, qowmkaas yasmacuuna maqlaya. Dadka dhagaha u furan bay darsi u noqon kartaa un keliya. Waxaan aan garan karnaa inzaalu almaa min asamaa, biyo samada laga soo dejiyo, iyo dhul dhintay oo markii waraab uu ku dhaco kadib ay wax ka soo baxaan doogeysta, arrinka inuu yahay maslak min masaalik ithbaat mas'alat albacth, inuu ka mid yahay hababka lagu sugo masalat albacth. Yani haddii dhulkan dhintaba lasoo nooleeyey, biyo lagu soo nooleeyey, insaankan asalkiisa biyo aha, wajacalnaa min almaai kula shayin xay, hadduu dhintay innagana naguma adka buu leeyahay Rabbulcaalamiin inaan dib u soo celino. Wa ina lakum dada waxaa idiin ahaaday fi lancaami nicmooleydii, geelii, arigii iyo lo-dii, lacibratan ayaa idinkugu sugan waxaad ku cibro qaadataan. Xoolahan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ahaysiiyo gacantiina uu soo geliyey, Rabbigay uu idiin sakhiray oo maraad rarataan iyo maraad cuntaan iyo maraad manaafici kale ka raadisaan, cibra idinkugu sugan. Nusqiikum waa idin waraabinaa mima fii butuunihi ancaamta caloosheeda xaggeeda waxaan idinka waraabinaa, min bayni farthin uus dhexdii iyo wadamin dhiig dhexdii ayaanu idinka waraabinaa, labanan caanaanu idinka waraabinaa, caanahaasoo khaalisan saafi ah, caanahaasoo saa'iqan u dhuun maraya ee u macaan lishaaribiina kuwa cabaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy cibro waxaa idinkugu filan xayawaankan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ahaysiyo idiin abuuray in calooshiisa xaggeeda ladinka waraabiyo caano saafiya. Caanaha halkay soo mareen? Waxay soo mareen uus iyo waxay u dhexeeyaan dhiig, iyadoo aanu midabkii aanu doorsoomin oo cad oo dhiiggii aanu la falgelin, uuskii iyo digadii aanu la falgelin, zabalkii ku jiray meesha isagoo aanu la falgelin, isagoo saafi buu soo marayaa, ayuu soo baxayaa. Marka khaalisan marka le waa marka muuqaalka, saa'iqana markaad carabka la aadid wey, isagoo markaa dhuunta mari kara ee aad iyo aad u dhadhamaya ee aad iyo aad u macaan lishaaribin bu Allah subxana wa tacala idinka waraabiya. Marka butuunihi damiirkan yaal ee mudakarka ah, waxaanu ka hadlayna ancaam, ancaamna waa mu'anath. Geeli, ariga, lo-da marka laga hadlayo waa dhadig wey marka laga hadlayo, laakiin butuunihi damiirka la adeegsaday waa damiir mudakara oo lab marka tilmaamayo. Marka macnahan waa marka waxaa la eegay lafdigaa la eegay. Marka kan fii suurati lmuminiin marka la joogana waxaa la mima fii butuuniha buu Rabbilcaalamiin yidhi. Markaana waxaa la eegay macnaha la eegay, marna macnaha la eegaa, marna lafdigaa la eegaa. Amaba sida uu leeyahay alimaam Alqurtubi, waxaa laga yaabaa mima fii butuunihi ay mima fii butuunihi ay bacdi butuunihi, yani maalan qaarkood bacdi baa meesha lasoo qadaraya. Bacdi hadduu meesha yimaadna idaafada iyada ah waxay kasbanaysaa mudakarnimay kasbanaysaa, butuuntiibaa waxay kasbanayaan tadkiir bay kasbanayaan. Hadday kasbadaanna way bannaan tahay marka in la yihahdo. Taa takaluf dheer baa ku jira, laakiin tan baa iska sahlan. Marka min bayni farthin uus inta u dhexaysa iyo diga inta u dhexaysa, wadamin iyo dhiig inta u dhexayso, labanan baan idinka siinaa, aan idinka waraabinaa wey. Marka nusqiikum mima fii butuunihi waa ko, haddana min bayni farthin nusqiikum min bayni farthin, macnaha saasuu isugu xiran yahay. Wa min thamaraati nakhiili timirta miraheeda xaggeeda iyo walacnaabi canabkiina thamarun ba ahaada usoo qadaro, miro ayaa meeshii jira, thamarkaasoo tattakhiduuna aada yeelanaysaan minhu isaga xaggiisa sakaran Mid aad markaa maandooriye ka dhigataan oo aad ku sarqaantaan, iyo wa risqan aad ka dhiganaysaan, risqigaasoo xasana wanaagsan. Oo aayaddan waxay muujinaysaa waa khamrada intaan la xaaraantinimayn, khamrada intaan la xaaraantinimayn oo maandooriyahan aan la xaaraantinimayn ayay marku aayadda tilmaamaysaa. Bimacnaa cinabkii intaad miirtaan oo aad ka dhigataan, aad casiir ka dhigataan, buu khamro marka isku rogaya. Risqa xasan, laakiin Ilahi subxaana wa tacala kuma tilmaam risqa xasan. Waxaa lagu tilmaamay, waxaa kalaa lagu tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay, Allah mustacaan, nakhiishii, waxaa lagu tilmaamay fawaakihdii kale. Ilahay risqa xasan buu ku tilmaamay, laakiin habkaa baad u adeegsan jirteen. Marka aayaddu waxay muujinaysaa waa inta aan la tilmaamay, sidii suurat Albaqara markii laga hadlayay can alkhamr walmaysir, qul fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaas, manaafic baa ku jirta macnahan wey. Marka ina fii dalika kaa la soo sheegay la aayatan, calaamad baa ku sugan iyo cibro, liqowmin bay ugu sugan tahay, yacqiluuna markaa garanaya, koo wax garanaya baa Allah subxaana wa tacaala aayad buu marka dhex dhigay. Idan liqowmin yacqiluuna marka leeyahay, xitaa aayaddan si dadban bay waxay u tilmaamaysaa sakar nin qaatay, ninka sakar isi siiyey ee maandooriye la yimid, caqliga waa ka maray. Caqli hadduu ka marayahana bimacnaa meesha kama faa'iidayo wey. Idan sakarka marka waxaa loo tilmaamay, yani si dadban bay aayaddu waxay u leedahay maankiinan ha doorinina. Wa uuxaa rabuka, rabbigaa wuxuu waxyooday. Waxyiga kan waa waxyu ilhaam, Ilahi subxaana wa tacaala baa ku ilhaamiyey. Ila annaxli, shinidii baa loo waxyi loo diray. Ilahi subxaana wa tacala baa u waxyooday. Wa uuxaa rabuka, rabbigaa wuu waxyooday, ila annaxli, shinidii buu u waxyooday, an ittakhidii, yeelo ayaa loo waxyooday, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo ka yeelo, wa min ashajri, geedaha xaggoodana buyuutan, guryo ka yeelo, wa mimaa kii xaggiina guryo ka yeelo, yacrishuuna, dadka ay dhisayeen. Saddex meelba hooy ha kuu noqota baa layidhi shinnida marka lala hadlayay. Waa midoo buuraha na deg oo guryo ka dhigo, geedaha na guryo ka dhigo, waxay dadku ay dhisayaan oo adiga si gaara lagugu dhisana guryo ka dhigo. Waxay leeyihin Allah subxaana wa tacaala hadduusan amarka aanu bixiyeen, way adkaan lahayd meel yar intaad oodatid oo hayfa aad tiraha shinnida ha igu timaado, laakiin iyadoo socota oo waddadeeda aanay ka lumin bay imanaysaa. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala amray. Uma markaa kadibna kulii buu yihi, cun, min kulli thamaraati, miro oo dhan xaggiisa ka cun. Geed walba oo ay dul degtana daaqsin bay ka dhigataa. Faslukii, raac oo ku soco, subula rabbiki, rabbigaaga wadooyinkiisana raac, dululan xaalay yihiin wadooyinkaa kuwa adiga kuu laylisan. Wadooyinkana waa lagu fududeeyey, wado walbaba raac. Micnaha subulkaas la tilmaamayo waxay tilmaamaan mufasiriinta in loola jeedo hababkii ay ku samayn lahayd malabka ay ku samayn lahayd, oo Ilaahi subxaana wa tacaala baa kuu sakhiray, iyadoo marka dulul ah marka raac. Amaba inaad hadda waxaan ka xaaladayna subushaan ka xaaladayna, ama waxaad dhihi kartaa faslukii subula rabbiki raac dululan xaalaa tahay adoo laylisan oo hoggaansan, oo meeshii lagu diro iyo meeshii lagu fariisiyo iyo meeshii ma aragtay lagaaga dhigo deegaan, lagaaga dhigo deegaan ha ku noqoto. Marka xaaladaynta ama ka xaaladee subusha ama ka xaaladee shinida, markaa ka xaaladee mudallalatan musahalatan, taana way jirtaa. Yakhruju, waxaa soo baxa, min butuunihaa, shinida caloosheeda waxaa ka soo baxa, sharaabun, wax lacabo ayaa ka soo baxa, sharaabkaasoo mukhtalifun uu kala duwan yahay, alwaanuhu, midabadiisa ay kala duwan yihiin. Malabku isku mid maa, mid baa jaalle xigeenoo si u cowlan, mid baa guduud oo casaana, midaa ma aragtay aada moodaa inuu madow xigeen u yahay, mid baa dareero ah, mid baa si u fadhiya, mid baa moodaa inay dhagxaan ku dhex jiraan oo aad leedahay kan waa kii Turkiga, kan waa kii Yemanta, kan waa kii Sidriga, kan waa san. Ilahi subxana wa tacala isaga u talagalay. Fiihi, waxaa dhex ahaaday malabkaas, shifaaun, caafimaad iyo cilaaj iyo dawo ayaa dhex ahaatay, linnaasi, dadkay u ahaatay. Ilahi wuxuu yihi linnaasi fii xiin Qur-aanka marka laga hadlayay la yihi hudan wuxuu u yahay shifaa iyo waraxma lilmu'miniin. Qur-aanka marka laga hadlay, gaalada marka laga hadlay, daalimkana walaa yaziidu aalimiin ilaa khasaaran. Laakiin shifaha waxaa la yihi qof kasta yani ee isticmaala, bini aadamba hadduu isticmaalo, caafimaad ba marka ugu jiro. Waa sababta keentay in ay ictinaa gaara iyo daryeel gaara ay siiyaan nimankan xitaa westernka oo wax walba xubuub walbood arkaysa malab baa ku jira markay ku leeyihiin, waxbay ku arkeen. Marka ina fii dalika kaas la aayatan, calaamad baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, yatafakkaruuna, iyagu markaa maankooda uu shaqaynayey ee u kuurgalayay ee fakarayay. Yani yatafakaruuna marka la yidhi, Allah subxaana wa tacala markuu yidhi waxaa lagaaga tegey ilan waddadii aad adiga u samaysan lahayd, sidaad cariishka ugu samayn lahayd, meeshii degi lahayd, sidaad iyada ugaga markaa malab dhalin lahayd, sida aad ugu shaqaysan lahayd. Dululka waxaa loo baahan yahay caqli iyo cilmi badan bay u baahantay.
Qur-aankana saa garan kartaama maaha book science maaha, laakiin Qur-aanka wuxuu bixiyaa hint buu bixiyaa, wuxuu bixinayaa meeshii aad ka dhaqaaqi lahayd, tips baa lagu siinaya, waa kan. Kadibna waxaa la rabaa dadku inay marka raadiyaan. Waa waxa keena wey inay dad kale intay dhaqaaqaan ay fahmaan xitaa shinnida say u shaqayso iyo boqortooyada meesha ka jirta iyo maxaa laba maxaa la diga iyo siday u socoto iyo seerka. Idan culumta Qur-aankan wuxuu ku siinayaa meeshii aad ka bilaabi lahayd, adaa lagaa rabaa marka inaad sii wadid. Markii fieldka la marayo chemistryga, marka la marayo fieldka biology la marayo, Qur-aanka wuxuu ku siinaya hinti adaa marka wadaya. Allah marka wuxuu yihi: wallahu Ilaahay khalaqakum wuu idin abuuray, uma yatawafaakum, kadibna wuu idin oofsanayaa. Khalaqakum, Ilahay wuu idin abuuray, uma markaa kadibna yatawafaakum, wuu idin oofsanaya. Aayaddan waa aayadihii waxay la mid tahay, yani waxay marxalad dheer baa laga soo hadlay. Waa idin abuuray, kadib litabluguu ashudakum uma litakunuu shuyuukhan waminkum man yatawafa. Aayadihii ahaaw waa marxaladii ugu dambeysay haddana la gaaray oo ah qofkii in nafsadu ay ka baxdo. Waminkum waxaa idinka mida man baa idinka mid yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumr, cumriga kan ugu liito, da'tan ugu liidata ayaa loo celinaya, likay laa yaclama suusan u ogaan bacda cilmin ogaansho ka gadaal shayin waxba saan u ogaan, likay laa yaclama suusan u ogaan bacda cilmin cilmi gadaashii shayin waxba suusan u ogaan, isagoo caqli leh oo miirkiisa uu fadhiyo oo xisaabtii loo sheegay kala xisaabi kara, dadku ay u tirsan yihiin, oo wax alla wixii la weydiiyey xusuusan kara, waayihii hore wixii goobjoog u ahaa ogaan kara, ayaa hal mar Rabbigay wuxuu masaxayaa daakirada, xusuustii baa la masaxaya. Waa tan ayaddu ay leedahay Suuratu Tiin: uma radadnaahu asfala saafiliin, meesha ugu hooseysa ayaa la geynaya. Cikrima wuxuu yihi dadka ahlu Qur'aanka ma soo gelayaan buu yidhi. Qof Qur'aan Ilahi subxaana wa tacaala u xifdisiiyey maankiisa iskuma dardarmo buu yidhi. Qofkii Ilahi subxana wa tacala Qur'aan uu ku arsuqay xusuustiisa way joogaysaa buu yidhi markuu aayaddan uu fasirayay. Ina Allaha Ilaahay caliimun allihii cilmi badan wey, qadiirun ee ogaa karitaan badan wey. Yani Allah subxana wa tacala cilmigiisa meel kuma eka, maaha aadanahan oo kale oo hardwarekiisu waqti uu shaqeeyo waqtina uu masaxmaya maaha, istirtiraya maaha, laakiin Allah subxaana wa tacala waa caliim wey. Suuraddan saan niri magaca ay culimmada ay siiyeen suurata Nicam bay yihiin, weli nicamtii baa la tirinayaa. Wallahu Ilaahay fadala uu dheeraad siiyey bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale uu dheeraad siiyey fi risqi xagga arsuqitaanka. Isku mid may hidin wey. Hebelna waa loo badiyey, hani baa laga dhigay, midna ceyr waxaa laga dhigay, nin isagu markaa saboola laga dhigay, mid jeebkaa loo weyneeyey. Isku mid ma hidin. Mid boqor baa laga dhigay, mid mamluuk baa laga dhigay, isku mid ma hidin. Allah marka wuxuu rabu alcaalamiin: fama aladiina kuwii ma aha fudiluu la dheeraad siiyey biraaddi risqihim risqigooda kuwii u celinaya calaa maa malakat waxa ay hanatay aymaanuhum midigyadooda ay hanatay, oo fahum markaa iyagii iyo kuwii midigtooda ay hanatay fiihi risqigii sawaaun kuwii jinjin ah ku eg ee u siman marka maaha. Afa binicmati illaahi Ilaahay galladiisa miyaad yajxaduuna miyay yajxaduuna diidayaan buu yidhi. Aayaddan waxay muujinaysaa, waxaa la leeyahay, waxaa lala hadlayaa nimankii kufaarta ah. Waxaa la yidhi idinka haddaad tihiin asiyaad, dad aad tihiin dad madaxa ama aad tihiin dad iyagu markaa wax leh, idinka iyo addoommadiina isku mid maa hidin. Oo maanta ninka sayidkaa diyaar uma aha mulkiga Ilaahi subxaana wa tacaala gacantiisa uu soo geliyey inuu yidhaahdo aniga iyo ninka addoonkayga ah ee aniga aan leeyahay waan u sinmayna, 50-50 hanoo noqoto, 50 isaga ha qaato, 50 an aan qaato. Diyaar uma aha. War haddaad diideen idinkoo makhluuqaada oo adiga lagu abuuray oo kan aad sayidka u tahay la abuuray, haddaad diideen inaad wada qaybsataan risqigii, sideed u ogolaateen Allah subxaana wa tacaala mulkigiisa in lala qaybsado? Adigoo ma ogolid, wayajcaluuna lillahi maa yakrahuunadi wey. Adigoo ma ogolid midka kan ma aragtay ee aad leedahay sayid baan u ahay, ee adeegahaaga ah ee aad leedahay addoon buu u yahay, sidaadan ugu ogolayn risqiga inaad wax ka siisid oo 50-50 aad u diidantahood leedahay adna qaado haaf adna aan qaato, haddaad diidan tahay iyo Allah subxaana wa tacaala mulkigiisa see ula markaa qof kale markaa ula qaybinaysaa? Taa wey macnaha marka la tilmaamayo. Allah marka wuxuu yihi: wallahu Ilaahay fadala wuxuu dheeraad siiyey bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale fi risqi risqiga ayuu dheeraad siiyey oo isku mid maa hidin. Fama aladiina kuwii ma ahaanin fudiluu la dheeraad siiyey xagga risqiga biraadi risqihim risqigooda kuwii u celinaya calaa maa malakat kuwa ay hanatay aymaanuhum midigyadooda, oo fahum markaa iyagii iyo kuwii ay gacantooda hanatay fiihi risqiga sawaaun kuwii u siman maaha. Afa binicmati illaahi ilahay nicmadiis ma yajxaduuna diidayaan? Ilahi subxaana wa tacala waxaan isaga iska leh, isagana maamulkiisa ha loo daayo.
Adiga bini aadam kaaga haddaad bunduq ku ilaashato, diidantahood leedahay lagagama soo dhowaan karo, anaa iska leh, mawaalidii iyo mamaaliigtii haddaanay sinnayn, sidee Allah subxaana wa tacala mulkigiisa cid kale lala simi karaa? Wallahu Ilaahay jacala lakum wuxuu idin abuuray min anfusikum nafafyaashiina xaggeeda wuxuu idinkaga abuuray aswaajan haween buu idinkaga abuuray. Wa jacala lakum wuxuu idin yeelay min aswaajikum haweenkaa aada guursateen xaggooda wuxuu idinkaga yeelay amaba uu idinkaga abuuray. Jacala haddaad tiraahid yeelitaana laba mafcuul bay kaaga baahan tahay, khalaqa haddaad tiraahid hal mafcuul bay kaaga baahan tahay. Wuxuu idinkaga yeelay baniina wiilal iyo waxafadatan fir buu idin yeelay, fir farac buu idin yeelay. Warasaqakum Ilahi subxaana wa tacala wuxuu idinka arsuqay min alayibaati waxyaabaha wanaagsan oo dhan. Afa bilbaatili kii buriyey miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi galladda Ilaahayna hum iyagu yakfuruuna ma dafirayna, ma diidan yihiin, ma ku gaaloobayaan? Haddana waxaa laga helay bini aadamkii. Allah subxaana wa tacaala suuradda wuxuu ku leeyahay fajacalahu nasaban wasihra wa kaana rabuka qadiira. Wuxuu ka dhigay nin meeluu ka soo jeedo abtirsiin leh buu ka dhigay, nin xidid iyo meeluu la xida leh buu Ilahi subxana wa tacaala ka dhigay. Haddana waxaa la leeyahay haween baa Ilaahay subxaana wa tacaala idin yeelay oo aada guursateen, kadibna wiilal. Gabdhihii lama sheegin, maxaa yeele waxaa leeyahay ilaan khitaabku wuxuu u dhacayaa nimankii baa lala hadlayaa gaalada ah, wayna ka didsan yihin. Marka waxaa leeyahay wiilashan aad ku faantaan oo idinka issoo xijisaan oo mar walbana aad ka didaan inay gabar idiin dhalato, kuwaaba Ilahi subxana wa tacaala baa yeelay. Xafadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin yeelay oo waxaa laidin yeelay firna waa laidin yeelay, farac baa laidin yeelay. Oo marka xafadka waa waladulwalad, waxaa dhashay waxay sii dhalaan weeye. Wayacbuduuna waxay caabudaan min duuni illaahi Ilaahay sokadii maabay caabudaan oo laa yamliku aanan hananayn lahum iyaga aanan u hananayn risqan risqi min asamaawaat samaawaadka xaggeeda aan uga hananayn iyo walarda dhulka shay-an waxba aanan u hanayn. Shay-an taa kor dhigan waxay bedel ka tahay risqi, ay laa yamliku lahum shay-an min asamaawaat adoo yiri wey. Wayacbuduuna waxay caabudaan min duuni illahi Ilaahay sokadii maabay caabudaan laa yamliku aanan hanayn lahum iyagii risqan arsuqitaan aanan u hanayn min asamaawaat samaawaadka xaggooda iyo walarda dhulka xaggiisa aan uga hananayn shay-an waxba aanan u hananayn. Walaa yastatiicuuna aan mana karaan oo dad kara maaha. Falaa tadribuu ha yeelina lilaahi Ilaahay ha u yeelina alamhaala lamidyaal Ilaahay ha u yeelina, kuwa aad kala mid dhigtaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad tirahdaan kuwan Ilaahay bay la mid yihiin aad leedihiin, Ilaahay u yeelina. In Allaha Ilaah yaclamu og yahay wa antum idinku laa taclamuuna ma ogidin. Ilahi subxana wa tacala isagaa og inuusan lahayn mathal, inuusan lahayn nid, inuusan lahayn, isagaa idinka og, idinku ma ogidiina. Joojiya haddaad og tihiin. Atunabi'uunahu bima laa yaclam, waatan Allah subxana wa tacala waxaydan ogeyn wuxuusan Allah subxana wa tacala bima laa yaclamu fi lard am bidaahiri min alqowl, wuxuusan ogeyn ma u sheegaysan wataa lagu yiri. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. آيات 75. ضرب الله إلهي وحو ياله مثلا تصالة iyo mahmaah buu Rabbiga yeelay, ka bedelo cabdan addoon buu tusaale iyo mahmaah ka dhigay, addoonkaasoo mamluukan la leeyahay, addoonkaasoo laa yaqdiru aanan karin calaa shayin waxba aanan karin. Waman buu mathal ka dhigay Rabbulcaalamiin iyo waman buu mathal ka dhigay mankaasoo rasaqnaahu aanu arsuqnay mina inaga xaggeena risqan risqi aanu ka arsuqnay, risqigaasoo xasanan wanaagsan, fahuwa mankaas yunfiqu uu bixinayo minhu risqiga xaggiisa siran si qarsoodiya iyo wajahran si muuqata. Hal yastawuun war kuwaa ma egyihiin, ma siman yihiin? Alxamdu lilah mahad baa Ilaahay iska leh, bale akharuhum badankooda laa yaclamuuna ma oga. Tusaala la bixiyey oo wax laisba bardhigaya addoon la leeyahay oo si u xaniban oo u jujuuban, far iyo gacan aan gedin karin, wuxuu samayn kara aanay lahayn, awaamir meel kale ka qaata in la haga mooyaane isaga wuxuu doona aanu samayn karin, iyo qof xora oo tasaruf kaamila leh oo maalkiisuu doono ka yeelayo, hadduu doono qarsoodi wax u bixinaya, hadduu doono wuxuu doono ka yeelaya, waa xor ah. Labadaa ruux ninkan la haystaha ah iyo midka kan xorriyadda dareemaya meeshuu doono marayo, horta jinjin ma yihiin ma siman yihin? Maya. Haddaanay sinayn mathalka marka Allah subxaana wa tacaala iyo shurakadiinna ma sinna. Hadda ogaada mathalka in la yidhahda Ilaahay iyo shurakadu ka hadlaya, ama in laga wado mu'minka iyo gaalka in laga wado.
Mu'minku maadaama uu yahay qof Allah subxaana wa tacaala ku xiran, xorriyad dareemayo, hal jiha buu leeyahay. Warajulan salaman lirajul wey, hal meel buu iyo midna mutashaakisuuna fiihi baa daba taagan. Kanna markuu amarka siiya kan baa celinaya, kan markuu bax yiraa kan baa fariisan leh, fariisa ku leh. Marka nin isaga oo dhan ba saa isu baraanbarsan, ma cid iyo jiha uu amar ka qaatay aan ogeyn, ma siman yihiin wey. Mathalka marka in la yidhaahdo amaba Allah subxaana wa tacaala iyo shurakadii bay ka hadashay ama mu'minka iyo intuuba yidhahdeen mufasiriinta. Wadaraba Allahu, ilaahay wuxuu yeelay haddana mathalan tusaale ayuu yeelay, ka bedelo rajulayni, laba nin buu tusaale ka dhigay. Axaduhumaa, labadaa nin mid ka mida, abkamu, waa midkii af la aan hadli karin, laa yaqdiru ma kara calaa shayin shay, kelmad inuu yidhahdo iska daaye, qudradii kalebaaban laga hayn. Wa huwa kaasuna kallun, midkii culays ku ah wey, calaa mowlaahu, sayidkiisu culays ku yahay, isaguu dul saaran yahay. Aynamaa yuwajihhu, meel kastuu u jeediyana, laa ya'ti, lama yimaado, bikhayrin, wax wanaaga lama yimaado. Hal yastawi, ma siman yihiin, huwa kaas iyo man ruux ya'muru faraya bilcadli, garsooraha faraya, garsoor faraya iyo wanaag iyo cadaalad faraya, wa huwa isaguna calaa siraatin, wadda ku taagan, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Haddana laba nin kalea la mithaaliyey, midna afna ma laha, kow, wax ma karo, labo, dad kaluu dul saaranya culays ku yahay, saddex, meeshii loo diran khayr kama keeno. Afar sifo oo midba midda kale ka daran tahay ilahay isugu geey. Ninna waa ya'mur bilcadl, waa nin awaamir bixinaya, awaamirta markuu bixinayo suu doonu u bixinaya, isagoo cadliga aanan ka leexanayn, waddo saxa oo la yaqaan, tub toosanoo loogu soo hagaagin uu ku taagan yahay. Ninkan xorta ah ee isaga amarka bixinaya ee laga amar qaadanayo, waxa uu bixinayna ay yihiin wax cadaalad ku salaysan, xaq iyo dawna ku taagan, kan iyo mid sidaa afartaa musiiba isugu tagtay ma siman yihiinoo jijin ma yihiin? Sida aanay u sinayn baa mu'minka iyo kaafirka aanay u sinayn, sida aanay u sinayn baa Allah iyo shurakada aanay u sinayn. Mithaalka intana waa la yidhi. Walilaahi, ilaahay waxaa u ahaaday gaybu samaawaati, cirarka waxa ku qarsoon, iyo waalardu, dhulka waxa ku qarsoon. Wamaa amru saacati, saacaddii qiyaama amarkeeduna ma ahaanin, ilaa kalamxi lbasari, il biriqsigeed mooyaane, yani il milicsigeed oo kale, il markay saa u milicsanayso oo biriq leedahay intaa oo kale, ow amasaba huwa kaasu aqrab, waaba ka dhow yahay, yani bimacnaa saacadda yowm alqiyaama. Marka Allah subxaana wa tacaala saacadda uu keenayo waa il biriqsigeed ama intaa in ka dhowba. In Allaha ilahay calaa kuli shayin, shay walba, qadiirun, alihi karaw. Wallahu ilaahay akhrajakum, wuxuu idinka soo saaray, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahood ayaa laydinka soo saaray. Min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin uurkood buu rabbilcaalamiin idinka soo saaray. Laa taclamuuna, xaal aydan ogeyn, shayin waxba, idinkoo waxba aydan kala ogeyn oo waxay kugu hareereysan iyo meesha lagu keenay adoon ogeyn baa Ilahi subxana wa tacala meesha kaa soo saaray. Wajacala lakum, rabbilcaalamiin wuxuu idin yeelay, asamca, maqal, ay alasmaac, maqladaa ladin yeelay, waalabsaara, aragyadii, waalafidata, quluubti, lacalakum tashkuruuna, ay kay tashkuru llaha, saad Ilahay uga mahad celisaan. Ilan adawaadan Ilahi subxana wa tacala nagu rakibay ee maqalkiiya iyo araggiiya iyo qalbigu intoo waxaa lainoo siiyey jihaaska kan waa faculty of reasoning, waxaa naloo siiyey inay subxana ugu mahad celino. Mahad celintuna maaha keliya af un maahane, icmaluu aala Daawuda shukran wey, camal bay u baahan tahay. Alam yarow, miyaanay arkayn, ila atayri, shimbirkii miyaanay arkayn? Waa shimbirihii, marka jinsu tayr baa laga hadlaya. Marka ila tuyuuri meesha laga dhihi lahaa baa waxa ila atayri, jinsiga baa laga hadlayaa. Musakharaatin, xaalayyihiin kuwii laylisan oo la sakhiray, fii jawi samaa'i iyo fii hawaa'i samaa, samada hawadeeda. Maa yumsikuna, xaal aanu qabanayn, ila Allahu, ilahay mooya. Yani musakharaatin fii jawi samaa waxaa loola jeedaa shimbirka markuu duulo iyo wax alla wixii haada markay hawada ay galaan, qaabidaatin ajnixataha, iyagoo garbaha laabaya, wabaasitaatin ajnixataha, garbaha haddana saa u fidinaya, qof cid qabanaysana aanay jirin ila Allahu, ilaahay mooyaane. Miyaanay arkayn waxaan soo nicmo maha? Awooddan bal arka, waa shimbir dhulku ka duulay, garbahana markuu suu doonu ka yeelaya. Allah subxaana wa tacaala haya. Ina fii dalika, kaas, la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, yu'minuuna, markaa rumaynayo. Wallahu ilaahay jacala lakum, wuxuu idin yeelay ama wuxuu khalaqa lakum, idiin abuuray. Marka haddaad jacala aada sayara ka dhigtidna, markaa laba mafcuul baad u baahan tahay. Lakum taaba mafcuulkeeda koowaad noqonaya, sakana mafcuulkeeda labaad buu noqonaya. Khalaqa haddaad tidhaahdidna waxaad u baahan tahay hal mafcuuloo sakananta ah. Wallahu ilaahay jacala lakum, wuxuu idin yeelay, Jacala wuxuu yeelay lakum idinka idin yeelay min buyuutikum guryihiina xaggiina xaggeeda wuxuu idinkaga yeelay sakanan, deegaan buu idinkaga yeelay. Wa jacala wuxuu yeelay rabbulcaalamiin lakum idinka idin yeelay min juluudi alancaami, nicmooleyda geela iyo ariga iyo lo-da harkahoodana wuxuu idinkaga yeelay buyuutan guryo, guryahaasoo tastakhifuunaha aad qaadanaysaan oo idin fudud inaad qaadataan yowma dacnikum, ay fii yowmi dacnikum, marka aad geediga tihiin, yowma dacnikum, fii yowmi dacnikum, maalinka aad geediga tihiin, iyo wa yowma iqaamatikum, wa fii yowmi iqaamatikum, iyo marka aad nag tihiin oo nagaadiga tihiin, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala idinkaga dhigay buyuud aad qaadanaysaan oo teendhaad ka samaysanaysaan iyadoo haraga. Marka tastakhifuunaha bimacnaa ay takhifu calaykum oo yakhifu calaykum xamluha, ay tajiduunaha khafiifatan lilxaml, way idiin sahlantahay inaad xambaartaan ood qaadataan oo meesha doontaan la tagtaan, way idiin sahlan tahay wey. Allah subxana wa tacala saasuu idinkaga dhigay. Waa goorma? Yowma dacnikum, marka aad geediga tihiin oo musaafiriinta tihiinna way idiin sahlantah, waad qaadan kartaan. Markaad neg tihiin oo nagaadiga tihiin way idiin sahlantahay. Wa min aswaafiha, suufkeeda xaggeeda, iyo wa awbaariha, iyo dhogorteeda xaggeeda, iyo wa ashcaariha, iyo timaheeda xaggeedana athaathan buu idinkaga dhigay qalab iyo mataacan, wax lagu raaxaysto, ilaa xiina waqti intii laga gaaro. Yani aswaaftaana Allah subxaana wa tacaala waa suufkeeda, waxaa la wixii markaa ida ah, wa awbaariha oo laga hadlayo geelii laga hadlayo, wa ashcaariha oo arigii laga hadlayo. Intuu waxaad ka samaysanaysaan athaath baad ka samaysanaysaan oo ah waa qalab. Marka farqiga u dhexeeya bay leeyihin mufasiriinta ama luqawiyiinta athaathka iyo mataaca wuxuu yahay, athaathka waa wixii waxa aad iyo aad u tiro badan ee guriga yaal, wax alla wixii tiro aad iyo aad u tiro badan, wax alla wixii guriga buuxiya, kul maa yamla daar oo aad iyo aad u tiro badan athaath baa lagu magacaabaa. Mataacna waa intaad u baahan tahay maacuunta yaraad isticmaalaysa. Lidalika Allah subxana wa tacala wuxuu yihi ilaa xiinin buu yidhi, ili wuxuu baaloobin waa baaba'ayaan. Haddii kursi aad ka dhigatay wixii waa baaba'ayaan, haddaad miis uu yahay, hadduu miis yahay wixii waa baaba'ayaan, xiin buu leeyahay. Weel haddaad ka dhigatay wixii waa baaba'ayaan, weel bay waqti bay leeyihin. Laakiin athaadkan wax alla wixii guriga buuxiya oo qalaba oo markaa furniture ku beegan, waxaasoo dhan baa lagu magaca athaath. Marka min aswaafi awbaari athaathan, taas jacaladaa baa wadata. Marka wallahu ilaahay jacala lakum ay khalaqa lakum wuu idiin abuuray min buyuutikum guryihiin xaggiis xaggeeda, ama wallahu ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum idinka idin yeelay min buyuutikum guryihiina xaggooda wuxuu idinkaga yeelay sakanan, deegaan meelaad degtaan. Wa jacala wuxuu yeelay lakum idinka idin yeelay min juluudi alancaami, nicmooleyda geela iyo ariga iyo lo-da harkahoodana buyuutan guryo ayuu idinkaga yeelay, guryahaasoo tastakhifuunaha aada markaa fududaysanaysaan inaad qaadataan, ama tastakhifuunaha idiin sahlan inaad qaadataan yowma dacnikum ay fii yowmi dacnikum, maalinka aad geediga tihiin, wa yowma iqaamatikum wa fii yowmi iqaamatikum, maalinka aad nagaadiga tihiin. Wa min aswaafiha, wajacala wuxuu yeelay rabb alcaalamiin min aswaafiha, xoolaha aanu soo sheegna suufkooda xaggiisa, iyo wa awbaariha, dhogorteeda xaggeeda, iyo wa ashcaariha, timaheeda xaggeedan athaathan qalab buu yeelay, iyo mataacan waxaad ku raaxaysataan ilaa xiin inta laga gaaro. Wallahu ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum idinka idin yeelay mimaa kii xaggiisa khalaqa u abuuray dilaalan, hoosas iyo har buu ilahay subxana wa tacala idinkaga sameeyey, oo ah buurtii har bay samaynaysaa, geedkii har buu samaynaya, guriga aad degantihiin har buu ku samaynaya oad ku harsataan. Wa jacala rabbulcaalamiin wuxuu yeelay lakum idinka idin yeelay min aljibaali buuraha xaggooda aknaanan, meelo aad degtaanna wuu idin yeelay. Wa jacala lakum rabbulcaalamiin wuxuu idin yeelay saraabiila, shaarar buu idin yeelay, dhar buu idin yeelay, dharkaasoo taqiikum idinka ilaaliya alxara kuleylka, kuleylka idinka ilaaliya, iyo walbarda iyo qabowga idinka ilaaliya. Wa saraabiila ayuu idin yeelay dhar, dharkaasoo taqiikum idinka ilaaliya, saraabiishaasoo taqiikum idinka ilaalisa ba'sakum xarbadiina, oo waxaa laidin cambuurbureedyo oo aad xirataan oo dagaalka markaad gelaysaan aad bimacnaa seeftii iyo wixii idinku soo aada markaa isaga difaacdaan. Kadalika sidaas sida rabbilcaalamiin nicamtaa idinkugu sameeyey ayuu yutimu dhammaystiraya Rabbigay nicmatahu galladiisa calaykum idinka dushiina, lacalakum waxaad marka mudan tihiin tuslimuuna inaad hoggaansantaanoo isaga uun keliya u dacayaysantaan oo isaga keliya aad ku xirantaan baad mudan tihiin. Fain tawallow, haddii aad jeesataan wey ama ay markaa ay jeestaan, fainamaa calayka adiga waxaa ku saaran albalaagu, gaarsiin baa ku saaran. Fain tawallow hadday jeestaan, fainamaa calayka adiga waxaa ku saaran Maxamedow Albalaaqu gaarsiin baa ku saaran, almubiin ee cad. Adigu wuxuu aad gaarsiisay fariintii way kaa dhacda wey. Yacrifuuna way aqoonsanayaan nicmat Allaahi Ilaahay galladiisa, uma markay aqoonsanayaan kadib yunkiruunaha way dafirayaan. Wa akharuhum badankoodan alkaafiruuna waa kuwii aan waa kuwaan abaal lahayn wey, waa kuwa dafiraya. Kaafiruunta waxaa loola jeeda fii muqaabili nicma, nicmada ayay diidayaan, waa ku gaaloobayaan wey. Wadkur xus yowma maalin nabcathu aan soo saarayno min kulli ummatin ummad walbaba xaggeeda shahiidan mid markhaatiya, uma markaa kadibna laa yu'danu lama idmo lama ogolaado liladiina kuwii looma ogolaado kafaruu gaaloobay, kuwii gaaloobay looma ogolaado, bimacnaa in idan lama siiyo inay waxay doonaan ay yeelaan. Walaa hum mayan ahaanin yustactabuuna kuwii laga hoyasho dalba maahan. Istictaabka bimacnaa in la yidhaahdo kaalay oo yidhi rabbigaaga u noqo, rabbigaaga raadigaree, ay laa yutlab minhum alcutba, laga dalbi maayo inay Ilahi subxaana wa tacaala raadigareen, war Ilahay raadigaree, Ilahay ha ku cafiye, cudurdaarkan qaado, taama taal wey. Marka walaa hum mayan ahaan yustactabuuna kuwii laga hoyasho dalbo oo la yidhaha rabbigiin u hoyda oo rabbigiin u laabta oo raadi ahaansho weydiiya, waa intaas laydin dhaafay, waqtigaa wuu dhammaaday, caqli celintaa iyo hawshaa way dhammaato wey. Marka laa yu'dan inay hadlaan, oo waa tan aayadda ahayd looma ogolaanaya inay hadlaan, Allah subxaana wa tacaala intaba uma ogola wey. Waidaa ra'a aladiina kuwii hadday arkaan dalamuu dulmiga sameeyey alcadaaba cadaabka hadday arkaan, falaa yukhafafu lama fududeeyo canhum iyaga xaggooda cadaabkii, walaa hum mayan ahaan yundaruuna kuwii loo sugo ee loo korto oo la dhowro ee la yidhaahda bal nimanka kan jaanis iyo waqti hala siiyo. Waidaa ra'a aladiina kuwii haddii ay arkaan ashrakuu shirkiga la yimid shurakaa'ahum kuway Ilaahay la wadaajiyeen hadday arkaan, qaaluu waxay leeyihin rabbanaa rabbanaa haaulaa'i kuwaas shurakaa'unaa waa kuwii adiga aan kula wadaajinay, aladiina shurakadiyo kunnaa aanu ahay nadcuu kuwii caabudo ee barya min duunika adiga sokadaada, kuwaasaan ilaahya ka dhigan jirnay. Allah marka wuxuu yihi faalqow way rideen shurakadii, u celi faacilka, faalqow shurakadii waa ay rideen ilayhim kuwii mushrikiinta waxay u rideen alqowla oolaahday u rideen, oo maxay yidhahdeen inakum idinku lakaadibuuna been baa sheegteen, maa kuntum iyaana tacbuduun wey hadalkii ahaa. Marka faalqow waa ay rideen ayay waa kuwii la caabudayey, ilayhim kuwii caabudayey bay waxay u rideen alqowla ooraahdiyo, waxay yidhahdeen inakum idinku lakaadibuuna baa tihiin kuwii been sheegay. Wa alqow dhammaantood marka iyagoo wada socda idilkood iyaga kuwii mushrikiinta iyo kuwii kaleba waxay rideen ilallaahi Ilaahay u rideen yowmaidin maalinka assalama hogaankay Ilahi subxana wa tacala u rideen, rabbo adaa lagaa dambeeya bay yidhahdeen. Wadalla waxaa lumay oo cilmay canhum iyaga xaggooda maa iladii kii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwii markaa been abuurta waxay curin jireen oo uuman jireen oo beenana waa ay barabaxdo waa ay tagta wey. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wasaduu jeediyey dadka ka jeediyey can sabiili illahi waddada Ilaahay ka jeediyey, zidnaahum waxaanu u kordhinay cadaaban cadaab baan u kordhinay, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi cadaabkooda sii dheer, bimaa kaanuu yufsiduuna bisababi maa kaanuu yufsiduun fasaadka ay la imanayeen iyo qaska ay wadeen sababtii bay ku mutaysteen wey. Waa meesha uu leeyahay Ibn Mascuud waxaa loo kordhinayaa buu yidhi ma aragtay xayaat iyo abeesooyin oo miciyaha ay leedahay ay la mid yihiin sida ma aragtay laamaha timirta oo kale. Wayowma wadkur xus yowma maalin nabcathu aanu soo saarayna fii kulli ummatin ummad dhammaanteed shahiidan mid markhaati kaca calayhim iyaga ku markhaati kaco min anfusihim iyaga xaggooda ka ahaada. Yani ummad walbaba rasuulkeeda ku markhaati kacay. Waji'naa bika waji'naa waanu nimid bika adaanu kula nimid Maxamedow shahiidan xaalaa taakiik markhaati ku ah calaa haaulaa'i kuwaa dushooda adoo markhaati ku ah adna waan ku keenna way Nebi Maxamed. Nebigana waa la keenayaa, meeshaasaa la keenaya, Rabbulcaalamiin baa keenaya iyadoo uu markhaati markaa uu ku yahay. Wanazalnaa waxaanu soo dejinay aanu soo daadejinay caleyka adiga dushaada alkitaaba kitaabka qur-aanka tibyaanan caddayn la caddaynaya darteed likulli shayin shay walba uu caddaynayo, iyo hudan hanuunin darteed, iyo bushra wa raxmatan naxariis darteed, iyo wa bushraa bishaarayn darteeda lilmuslimiina loo bishaaraynayo. Wuxuu tibyaan u yahay likulli shay, hanuun iyo raxmad iyo bishaarana wuxuu yahay dadka muslimiinta. Wa ilaa huna billahi towfiiq. 10 daqiiqa nasanayna.